Intaa igu qabiil ah.
Gabadha kaliyay tahay.
Gabadha kale sida la sheegayo kolley shiiqaal waa la dhahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Shiiqaal ma ahan hadda. Qabiil ma tihin, dhexdhexaada ka tahay.
Haddaysan shiiqaal ahayn iyo hadday tahaba, horta anaga shiiqaal oo social media naloo soo geliyey.
Sax, ku soco.
Haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkaaga dhinaca aakhiro kulama gelaayo.
Sax.
Arrintana haddeer sidaa dareemayo, meeshaas sidaa kusoo arkay haddeertaana, maxaa la dhahayey, waa la isku goobtay iyo haddii gabadha meesha ay goobasho timaado oo dil yimaado, qabiil meesha waa imaanaa, soo ma?
Haa.
Ilaan Soomaalida anaga qabiila wax ku xalinaa.
Uu imaana, haa.
Qabiil waa imaanaa. Marka gabadhan idinkoo dagaalka idinka bilowday oo calaashaan ilaa gabadha kale meelaa kala xiriiraba ma hayo, soo ma?
Sax.
Haye.
Haddeer adigaa ku helay, adigan kula hadli karaa.
Haye.
Arrinta qabiil in loo rogaa waa laga fiican yahay.
Maba taagnaba hadda.
Yani qabiilna ani kolley hadda gabadha meelaan kala hadla ma taalo oo meelaan kala hadlana maba aqaano, soo ma?
Haye.
Adigaa maanta dhan isoo qaba, isoo qaba kuu soo qoraya, kaama aana daalin, waana ku mahadsantahay intaad isoo qabatay. Qaali hadday gar daran tahay iyo hadday gar leedahayba labadaba Allahu aclam, aniga meesha maanan joogin.
Sax.
Laakiin qofka qaladaad oo ifinayaa meesha ku jirto. Qaali gurigeeda xurnimay u leedahay, kaamirana way ku xiri kartaa mana ku xiran karto, ayaday u taallaa.
Muxuu yahay? Waa sax taas. Ku soc baay. Ilaa shan ishaad.
Muuday gashay. Muuday gashay gabadha.
Haye.
Way degatay mase way joogtaa gabadha?
Muuday ku jirtaa. Anise mooho.
Maya, degatay abaa, way degay, ma joogto, hoos.
Way degatay gabadhii. Ee baxdeen.
Hoola soo galmiya. Sug waa raadinahay.
Maxaa ugu qornaa, ma eegtay?
Walaalay, kaamir haddii la xirto iyo haddii la xiran maxay dhibaatee leedahay teeda kale?
Darana ugu qorneed.
Een abaay, dhammaanteen dhammaanteen maaragtaa.
Dadka gacmada Kuma marsiyoona dad waxaa caloolaha caloosha ka wada buka waa.
Qofka
Mideeda kale, Qaali waa hadashee, sug bale ee kubiine abaayoy. Qaali teeda kale way hadash, dadka aaminayn ha aaminaan, dadka aaminayne ayaday u taalaa, ma fahanta? Muhiimadda maanta hadal hadduu hal yahay laba ma laga dhigi karo.
Gabadhiyaa soo
Soomaali ma la qancin karee.
Aada weyn. May gabadha maba taagna.
Soo hesha naagtii.
Qaali gabadhaas laba naag is haystaan waaye. Waxa ka hadleen wax waa habrahan iyo naagahan saas. Qaali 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 qaali.
Baqbaqle nacamti billah. Haa, kuwaasaa ka hadlaynaa annaga. Qabiilna ma ka hadlayno, qaali iyo gabadhna ma ka hadlayno.
Ku soco abaa, gabadhaas way soo laabatay.
Dhamaystir mana maqashaan.
Abaayo, horta dad isla wada dhashaa la yahay, wiil iyo waalidaa la yahay, in arrinta qabiil la geeyo waa laga fiican yahay, ma fahmi?
Sax, muudgal faiso.
Ma fahmay?
Aada weyn.
Ma lii maqlaa?
Aa.
Soomaali horta waa wada ehel, waana dad wada dhashay Soomaali.
Sax.
Markii laga soo tago, Qaali iyo gabadhan maanta waa dad macnaha isku sii jufo ah, maba jirtaba shiqaal iyo Habargidir ay keliyiin, waa ilma hiraab.
Maba aanba shiiqaal.
Ma fahmi?
Haye.
Maya, hadday tahay, haddaysan ahayna layskumaba haystaba, halkaas iska dhig. Haddii ay tahayaa laysku haystaa.
Haye.
Haddii shiqaal ay tahay oo maanta qofka sida social media kusoo gashay, hadalka shalana lagu soo cadeeyey, kolley maxaa la dhahay, shiiqaal waa la dhahay, laakiin Allahu aclam, ana ma garanayo.
Sax.
Marka arrinta qabiil yaan la geynin. Qaali haddii laga gardaran yahayna waaba laga gardaran yahay, haddii ayada ay gardaran tahayna wayba gardaran tahay, soo ma? Laba qof Ha, annaga meesha ma joognin, annaga waxaan gabadhaana kuma xukmin karo, gabadhaana kuma xukmin karo.
Taas ilaha og adiga ma ogidin. Waa sax.
Laakiinse saddexeeye iyo idinka faa'iidaysanin.
Okay, marka dadka saddexeeyaasha weliba hal iyo laba ma ahan, waa kumanaane. Kuwaas maxaa ka leedahay? Kuwaas maadaamay edabdaro usoo galeen, maxaa la dhahaa, ama hiilo edabdara ha ka ahaato ama naceebay Qaali u qabaan ha ka ahaato, waa ka hadli karaa. Qaali qof keliya u dhow maanta aniga waay.
Qofka markuu saddexeey feeri, qofka shalay Qaali meeluu ka gaara hadduu la'aa oo maanta fursad ku helay, waa ka faa'iidaysanaa, soo maa?
Dembi maa ku Yes, wuuba ka faa'iidaysteen.
Yes, waa ka faa'iidaysan karaa, kumaba diidinba.
Qofkaas asaga attack.
Ee hal maaha, laba maaha, ani wixii Qaali afka la soo gal dhan waa isku maraa, ani cagtaa marina ani.
Maya, waa isku mari kartaa, laakiin just waxaa dhihi kartaa heeblaayo Qaaliya afka loo soo gashay kamaba gambanayaba. Aniga qofka live u ataaga, adiga Qaali Ladan aniga isoo ataagtay, abareera Qaali u ataaga anigoo aanan meel ku leexanin. Ma fahamtay? Anigoo aanan meel ku leexanin Qaali live u ataagaa. Ma fahmi?
Muhiimadda abbaa fiiri, gabadha waa baxday, beenay sheegtay, adinka dhan ma ogidiin been iyo run waxay tahay labadooda, qofkii qalda ma ogidiin. Saasay tahay, qof kasta wuu dareemi karaa qofka been sheegaayo. Taasaa kaa iri laba naagood waaye, laakiin naagahan tirada badan ee shuwooyinka iyo kuwa u dhexeeya gaalasha iyo waxaan ku yidhi nimankan kala ordaayo inaa ka aamus maarata adi macnaha.
Fiiri. Abba dhegayso.
Qaali iyo gabadhaas Laba naag oo ma aragtay.
Ana gabadha maanan taageerin, i dhegayso, gabadha meelay ku qaldanta aniga dhegaysta ahaa, soo ma fiiri? Ana dhegaysta ahaa oo shacabkii dhegaysanaya ahaa. Maanta Qaalina ma aqaano wejigeeda, xataa inaan social medias ka arka maana, xataa weligay Qaali maanan arkin. Gabadha kalena wayba kasii xag jirtaa, maba arkinba weligay, laakiin ana dhegaystaan ahay, shacabkiyaan ka mid ahay, ma fahantay? Qaali waxay igula qaldan tahay inay tiraahdo gabadhaas iyo aniga isku level ma nihin, way igula qaldaneed, ma fahantay? Gabadhaana markii ay aragtay kaamirada in ay guriga ku xiran tahay, aniga gurigan kuuma shaqeynayo walaalay, gurigana kaamira kugu xiran kuuma shaqeynayo hadday tira, awooday u leedahay, soo ma? Inay barta ka laabatay ahayd, inay barta ka laabatay ahayd, ay diido. Way ku gashay guriga, ayadaa ku gashay kaamirada inay ku seexato. Mar haddii ay kasoo tagto, ama 10 bir ha u shaqayso ama 20 bir ha u shaqayso, haddii ay kasoo tagtay way ku qaldan tahay in social media soo istaagto ay tiraahdo Qaaliladana i abusestay, Qaaliladana saan igu samaystay inay tiraahdo way qaldan tahay.
Intaas waa isla fahamsan.
Aniga Maanta haddaan caawino u baahanahay, magaaladan dhex istaagaya ama social media imaanaya, hala ii caawiyaan leeyahay, ma fahantay?
Yes, adoo qof jaaifeen.
Anigoo qofna aanan ku dhegin, wayba kusoo dhegtay sooma? Anigoo qofban aanan ijaifeynan aan leeyahay hala ii caawiyo walaalayaal, oo sidaana u dhibanahay, ama tolaan leeyahay oo tolkaygaan ku leeyahay walaalayaal hala ii caawiyo, aniga dhibkaana i haysto, tolaan leeyahay, tolkaygaan ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Way dhici weysay intaba. Qaalina way hadashay, gabadhaana way hadashay. Maxaa la dhahayay, hadalkii meelo saddexeeyaa soo galay. Saddexeeye horta waxaan leeyahay walaalayaalow, qaylada yarta qafay quudkiisa taa ayaysan noqonin. Yaana quud laga dhiganin.
Meel yar Yara meel yarkaaga sheega adi dhammaystiran ahaan.
Haye.
Horta meeshan shiiqaal iyo Habargidir ma taagno.
Haye.
Adigaan oo dhammaystirna intaa meel iisoo fadhiisato anoo diyaaqa inta nabtid oo waxaa rabta iga sheegtid, xora u ahay isku leefar manihi, iska daaya inaan ku caaya xataa xor u leeyahay, sababtoo waa inabtay.
Waa sax.
Taas misla fahmi Qaali. Horta yaa loo qabani Qaali intay soo fadhiisato gabadha ayadoo hadlin, gabadhaas isku leefar manihin may dhihin.
Sax waa.
Gabadha ayadaa dulmiga bilowday. Qofka haddii la dulmiyana wax walba ka filo. Ha isku leefar manihin waaba hadal caadiye, say dadku u fahmeen ama hadalka oo noqon karana umaysa wadin. Video way soo duubtay, way ka hadashay, laakiin evan hadday xitaa saas u wada ee tiraa ee caydi xitaa waa qof ma aragtay ee lasoo maago iska celinayo, dembi kuma lahan taas. Taas misla garan.
Kuma diidin. Kuma diidan aan ku dhahay, Qaali way isdifaaci kartaa.
Tan gabadha xagga ii dhig marka, tan gabadha xagga ii dhig. Naagahan iyo dadkan social media ku kala ordaya ee Qaali u kala baxsanayo oo iska dhigayo inay gabadh u helinayaan ee isku soo ka dhiganayaan darbigii ee soo mari lahaayeen Qaali. Aan ani ka hadlayaa, aniga gabadhaas waxba igama gelinbo. Ayadii Qaaliya is haystaan, way ay nabtay, waxay isdhahaana labadooda laba naaga isku yihiin, laakiin wixii soo saddexeeyo ee soo afareeyo ee soo boqolaaleeyo waa ka hadlaa. Taas cid ma ka wareysanaya, isku raacna taas.
Okay. Gabadha adiga wixii ku soo weeraro oo saddexeeye ahaan anigaan dhammaystirana haddaan soo galo oo saddexeeye ahaan u soo galo, waad soo geli kartaa, waad ku saxan tahay, ma fahantay?
Maya, ani gabadha maba ka hadlaya, dadka Qaali ku dhegan gur gabadha xagga iska dhig.
Maya. Dadka saddexeeye ahaan u soo galaa ka hadla, anaba gabadha kama hadlaaye.
Gabadha iyo Qaali laba naagood waay. Haa, waa ka hadlaa. Maana waa ku durdurinaa weli.
Dadka saddexeeye ahaan u soo galay waad iska celin kartaa, waana ku saxan tahay, ilan walaasheediyaa tahay.
Waa intaas, yes, intaas waa muhiimadda.
Haa, intaas qofkaas iska celi, laakiin arrintan gabadhan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama anaga Qaali taageeraheedii aan nahay, Qaali maxaa la dhahaye, aan usoo doodnay arrintan, gabadha meesha iskaga damiya. Xal kasta aad raadin kartiin ama aad iska dami kartiin, ilan Soomaalida waxay tirahdaa labadii walaalaha ninka lacag lahaa weyn, ma fahanti?
Sax.
Just Qaali ayadaa loo shaqaynayay, ayadiyana cabashada, macnaha ayadiyana wax laga tawday oo Soomaali weyn loo soo gudbiya, banaankii la keenay. Mar haddii aad run iyo been intaba bini aadamka waa lagu soo eedeyn karaa, ma fahanti?
Wixii Okay, weeba ka aamusta halka habeenay xanaaqday.
Ilaan Adduunyada intaa joognaba kiisa laysku soo eedeyn jiro, soo ma?
Fiiri, qofka halka qodob uu ka dhaca waa halka habeenay xanaaqday ay tiri isku leefar manihin. Sida ay dadka u fahmeen ama hadalka oo noqon karana kamay wadin. Video way soo duubtay, way ka hadashay, laakiin weli xaq waxay u leedahay, fiiriya, inay ay dhahdo isku leefar manihin iska daaye. Markii xaqiiq laga hadlo, qofku soo maagay intuu kuu daro ka badanaa loo daraa.
Horta
Still wax badan.
Dhagayso abaayo.
Wax badan, wax badan, wax badan.
Fiiri, dhegeyso.
Abaayo, dulmiga layskuma garabsiin, ma fahantay? Anigaa kula hadlayo, wallahi inaa been kuu sheegaynin.
Dhegeyso horta Qaali.
Habeen horeet waxay tiri arrinteeda ma ka hadli kartid.
Dhegeyso.
Ani la dhashay yaa hooyadeed aabaheed dhaleen ay tiri arrinteeda ma ka hadli kartid, faraha qad wixii caaya ay caayo.
Dhegeyso, abaayo.
Ani waxa igu jira dhiig maaha.
Fiiri.
Afar tag sac nimankan u kala baxsan ay gabadha kuma marsiyoonayo.
Abaayo, dhegeyso. Dhegeyso horta, fiiri, dhegeyso adi.
Aya.
Qaali ma tahay qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, ma tahay?
Way tahay.
Haddii aad mucaarad leedahay, waa la raadinayaa wax kasta oo sumcadaada lagu dili karo.
Waa ognahay.
Ma fahmay? Adigaa lagaa rabaa marka biyaha inaad iska moosi kartid.
Okay, maxay iskaga moosay? Waa aamusta markii dambe.
Waxay iskaga moosi kartaa.
Wayba aamustay, maxay samayn kartaa?
Waxay Adigoo aadan aamusin, fiiri, gabadhan daday leedahay, social media ka soo hadasho, soo maaha?
Haye.
Daday leedahay maanta shiiqaal waa la yiri, shiiqaal yaysan ahaanan, qabiil kale noqon kartaa, soo maaha?
Sax, cidday doonta aad.
Ha, cidda doonta ha ahaato, soo maanta kolley Soomaali, qabiil Soomaaliyeed ay ka dhalatay.
Yes.
Intay meesha soo fadhiisatay Qaali waxay dhihi kartaa, intaysan caytimin, intaysan hadal dhihin, waxaa laga rabay gabadhaas qabiilay ka dhashatay, anna qabiilaan ka dhashtay, inaan ka garbaxo diyaara u ahay Soomaaliyey. Gabadhaas aniga qalada igu caysay, ayadana dadee leedahay, anna dadaan leeyahay. Haddii aan ka gar daranahay, tolkayga u gardhigana, ayadana tolkeeda u gardhigato. Anaga Soomaali haddaana odayaalaan kala garbixiyaan, soo ma?
Sax.
Way dhihi kartay. Maahin mayse dhihin waddan nabadaan joognaa, intaysan caytamin inay warqad maxaa dhahay ay soo goosato ee tiraahdo aniga gabadhan maxay igu haysataa, halee caddeeyo.
Riyaaqay, Riyaaq.
Abaa, laakiin Qaali ma ay sacay tamiya.
Riyaaq, Riyaaq.
Qaladaad.
Hal mar please, hal mar abaay, dhegeysta. Aniga yar aamusa, dhammaystiran abaay, gabadha hadlayso. Waxba maanta dhan ha ku soo celcelin Qaali baa caytantay. Qaali caytanta waxaa ka keenay cid kasta way og tahay. Real, waxba eragaas ha dul saarnaanin.
Manihin basay dhahday. Waan hadal
Waxay doonta ha dhahdo. Maya, hal mar Riyaaq, waxay doontaba ha tiraahdo walaashay, haba caytantaba, qof la nabay oo been laga sheegay kuleylka uu gubanayo cid kasta oo muslina waa og tahay. Waxba ereygaas marka yaan caad la iska saarin. Marka inantan dhammaystiran ugu qoranta, waxaan ku leeyahay ereyga ee qaalilan tiri yuu ku gubin walaasheeyay. Boqol ka daran baa la yidhi, habra qaxaabadaa, niman qaxaabadaa wada dhilooyinaha gruuba ka soo furtay oo life 24 saac ku caayo. Waxba kama nidhaahno annagu. Naagta iyo Qaali ay ishayaan maba haysanaba, ee guriga iyaga shaqaalaha kayd maba haysanaba. Waxaan haysanaa afarta dhilooyin iyo afarta sharmuutooyin iyo qaxaabada odayaashaahe qaaliladan kabeeda ku daba lugo'ay baan haysanaa.
Dhageyso.
Hadalka dhan intaa ku jar. Waxba Qaali intay dhahdo odayaal bina isku tagaan.
Dhageyso.
Odayaal maxaan ka doonaynaa? Maxay ka doonaysaa odayaal? Odayaal waxaa la tagaa dhulkoo nabad ah oo cid iscaayin oo cid been laga fidin baa odayaal la raadsadaa. Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso.
Maya, gabadha soo dhaweey.
Aniga Fiiri, listen, listen. Aniga ha iga dhigin qof Qaali mucaaradaayo, ma fahantay? Qof Qaali mucaaradayo ha iga dhigin. Aniga Qaali taageeraheeda ahaan jiray. Jasdan ana Qaali wax xumaana aan ka tabanayo ma jirto. Jasdan anigana ma haysto dadka Qaali ku daba feelan, ma haysto. Ifahan, waxba ha qaylinin, ma fahantay? Aniga waxaan meesha usoo koray arrinta inaanan qabiil laga dhigin. Waxaan meesha usoo koray Qaali arrinteeda, maadaama gabadhaas lagu biyo daranaayo, inaanan fursad looga helin. Ifahan adiga, ma fahantay?
Okay abaa, fiiri, arrinta gabadha hadda meelay ku xirantaa. Waxay sheegi lahayd way sheegtay, qofka magaca uga dheeli lahayd way uga dheeshay already. Kama hadleyno.
Hadda adiga ka shiiqaal ahaan, maadaama ee dhahda gabadha shiiqaalaan nahay, mar dambe yaysan nagu soo gafin, maxaa kuu soo har Soomaalidan kaleetee baq
Maba aqaanba maanta meelaan kala hadla haddaan aqaano.
Maba taqaanee, maba taqaanee, maxay kugu soo gafee? Maba ka seesa gabadhan gabadhee.
Dhegeyso, meelaan kala hadla haddaan aqaano
Kuwiinay maxay horta maxay gabadha
Hadda haddii mid kale ay samayso, fiiri, haddii qaladkan hadda wooba dhacay, wax dhacay lama soo celin karo.
qaaliyaa ku daran ma fahantay? Maya.
Hadday u laabato kabar asoo kale.
Maya, Waxaan diidanahay, idhegayso, waxaan diidanahay in
Qofkan caan waaye buu ku aamusaa marka markasta.
Fiiri, waxaan diidanahay aan ku dhahay, ana gabadha haddaan aqaano maanta meelaan kala xiriiri kara anaa raadi lahaa, ma fahantay?
Aya.
Waxaan diidanahay gabadhan arrinteeda maraqa lagu daranayo inay noqoto nin walba rootigu haystay maraqeedii uu ku darsado.
Gabadha maba haysanaba annaga qurxay. Annaga gabadha maba haysano, islaamaa kala haysanaa.
Haa, gabadha haddaan ma haysan.
Gabadha abaayo hada gabadha hadalkeeda meesha maba joogtaba maba taalaba.
Waaba iga dhaadhicisa sooma waa kaa qancay. Fiiri, Qaali walaasheed, waa kaa qancay.
Bye.
Gabadha ma haystiyaa tiray, gabadha ma haystiyaa tiray, waa kaa qancay, ma fahantay?
Yes, hadday gabadha mar dambe soo hadasho, abaayo macaanay, cid cid u turaysa ma laha. Hadday xadkeed qofka bini'aadamka hal mar wuu qaldami karaa, laakiin mar labaad hadduu qaldamo dan uu leeyahay. Gabadhaas mar dambe hadday afaareen soo gasho, Qaali xitaa uma jawaabayso. Mii maqlaysaa?
War wixii jawaab la fiiri horta
Sax waay.
Sax waa.
qof laga waalayo waa dareemi kartaa. Qofka markuu kiiska adiga kula soo galana social media laga qaqaylay iyo leestumi iyo lees garaac iyo dad laysku raadsataa, horta waxba ma soo kordhisa. Annaga Soomaaliyaan nahay, isdil iyo iscaytinaan naqaanaa, ma fahantay?
Sax.
Yes.
Qofka kiiska kusoo foorarsaday oo arrinta kiiska lagu soo oogay soo idinka maahin.
Ah.
Maya.
Kiiskan idinkaa afjari kara, ma fahantay? Inuusan sii daba dheeraanin ilan idinkaa kiis.
Okay, annaga waxaa ku afjari karnaa. Sug, annaga waxaa ku afjari karnaa, annaga dacwaa qabnaaba, waana nabay annaga. Fiiri, adi haddii maanta aan ku dhaho saasi saasi saasaa tahay, anaa ku dhahaa adi inaa aad sameynaa laga yaabaa.
Haa.
Okay, adi see dareemi marka qaladka anaa sameey maa dheh, adoo qaadan, adoo oo wixii sameyn maa qaadanay qaladkaaga.
Dhagayso.
Maya.
Abbaay macaanta, horta inaa ifahantid isku day, ma fahantay? Waad caraysan tahay, horta carada iska deji.
Haye. Ma caraysnin wallahi, inaa caraysnayn.
Mar haddii kiis oo ku soo galo oo arrin inaad dejiso loo baahan yahay, fiiri, adiga maanta waad xanaaqday, gabadhiyaa raadsateen, waad disheen, waxba faa'iido idinma soo kordhayso. Gabadhiyaa dad soo wadatay, idinka idin disheen, wax faa'iidaa ma soo kordhayso. Balaayadana dagaalkana waxaa ugu horeeya qofka ugu horeeya oo la dilaalay, ma fahanta? Just afay taagan tahay. Ma fahanta xabiibti?
Abaayo, afna afna wax la iskaagama qaadi karo, gacanna wax la iskaagama
Okay, marka
Afna wax layskagama qaadi karo.
qaadi karo.
Marka aniga waxaan diidanahay, fiiri xabiibti,
Waxaa kaliya samayn karno maxay tahay? Ii sheeg adi.
Waxaad samayn kartiin maanta idinka kiis ma lidinku soo oogay oo lama yiri qaaliya saan isaan igu samaysa, ma lidin yiri?
Aye.
Mise maahin?
Waana la yiri.
Gabadha qabiilkeeda exactly ee ka dhalatay soo ma raadin kartiin? Anaga qabiil hebel haddaad tihiin naga soo gala.
Maxaa loo raadina? Maxaa loo raadina? Dadka naga saar.
Fiiri, fiiri, dhamaystirane, dhamaystirane.
Wax la raadinayo
Abbaay, waxaan
Hadalkaas kaa dhaho.
malaha abaayo, naagta ayadaa social media imaatay, ayadaa gabadha jaaifeysatay.
Dhamaystirane, dhegeyso. Hadalkaas meelaa kaa dhaho. Qabiil wax la raadaa ma lahan, ma garate?
No, no, no.
Qabiil ma la
Ee, gabadha
Qabiil ma
sheeko dad la iska
qabiil qabiil la raadimaa.
Taas go'aanka idinkaa iskale.
Qofkii si gaara kuusoo ataagaray, sida kuusoo ataagaray iskaga celisa. Qofkan markuu fiyus kaasoo galo inuu kuusoo caanbaxa rabana qalbaa ma garate?
War wallahi Qaali waxay dhahay cidaa dacwo u haysto. Fiiri, Qaali waxay dhahay mataqaanaa.
Khaalidna odayaalna raadimee, odayaalna loo tegi maa. Labada isqabsatana afay kusoo qabsadeen, afayna ku kala baxaya. Qabiil maxaa maanta dhan kusoo celcelinaya?
Haye.
Anaga dad
Saa waa
Haye.
qabiil isku tago, qabiil soo aadamani.
Haye. Muudka gal Haye, fiiri.
Qabiilay gabadha, qabiilay buufsan tahay gabadha, qabiilay buufsan tahay. Annaga qabiil ma heesano, qabiilna ma ku jirno.
War fiiri, muudka maya, fiiri, dhegeyso. War heed, dhegeyso, aniga qabiil waxba ha igu raacin gabadhaan dhehaysa maanta dhan.
Maya. Naagahan hadda soo caytamaayo iyo nimankan qolalka soo furtay, ayaga yaa ka masuula qabiilka yihiin? Yaa og markii sheeg oo qaalida afku taaga.
Naaheed horta dhegeyso. Dhegeyso gabadh, abbaay, hal mar aa hadlo. Gabadhan qabiilka igu riixayso, aniga horta qabiil waa ka dhashay, qabiil la'aan maahay, ma fahanti? Laakiin aniga qabiil ha igu buusin. Maanta dhuunteeda uma soo aysan xabeebsateen haddaan maxal dhahay oo qabiil aa ataagay, ma fahanti?
Hadda maya, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaya odayaal ha loo tago, odayaal hal raadiya, qabiil hal raadiya, maanta dhan kusoo celcelinaya soo maa?
Marka qabiil ha igu riix aniga qabiil aniga qabiil ha igu riixin. Aniga qabiil ha igu riixin aan ku dhahay, igumana riixi kartid.
Abbaay, dhamaystiranay.
Haddaan rabana inaad aniga doodi karaa.
Anisa, Anisa, hal mar yar aamus abaay. Anisa, hal mar yar aamus. Dhamaystiranay abaay, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Way weydiin kartaa.
Adiga gabadha hadda waxaa ku sheegtay inay shiiqaal tahay, sax?
Sida la ii sheegay aan ku dhahay.
Ma hubnaa nagu dhahday, ma hubnaa nagu dhahday.
Ma aqaanaan.
Annaga weli ciday tahana ma aanan raadsanin, cidna gooni uma taageersanin weli.
Haa, ma aqaano.
Xataa annaga ayada waxba nagama gelin. Waxaan annaga qolkaan usoo furanin oo iskugu nimid waxay tahay naagaha iyo nimanka qolalka gabadhaa kasoo furtay inaan kuwan la kaba gashano, kabtay xirtaan aan xirano.
Listen, qofka adiga qolka soo furta soo mataqaanid.
Iminka adigu naagta waaba naag hiraaba sida aad ku sheegaysid. Hadday kasoo tagtay, wallaahi nala sheegata. Xataa annaga iminka jilibka aan nahay cayr ah, kaba soo tag cid kale ay wallaahi xataa reer ayaan la tagto ama cabsiye ay tagto, Annaga abtina waan ka gashtaan la gashanaynaa.
Naag ceere Saas ma u hadli kartee, saas lama jiljilicsan naag ceere.
Maya, kaba soo tag marka jubbal Gabadhana shiiqaalba soo keentay meesha, gabadhana aaba shiiqaal keentay, niman hiraababa keentaan kuley. Kaba soo tag, hiraab uu fogyahan ku leeyahay. Habargidir markaan u dhaadhacnaan ku dhaha hadday noocaas tahay xataa kabtaan la xiranaynaa, ma fahante?
Okay, taas
Sax waay.
Annaga mana
Loo tuuraa kartaa lala
marka hadday tahay aniga fiiri
haysano naagta iyo naagta is haysto, naagta iyo naagta is haystana ma haysano. Dhilooyinka iyo sharmuutooyinka meelaha soo furtaan haysanaa.
laba naag
Haddaan kuleena berri baan kuleena, qabiilna waxba nagama gelinba, qabiil maba haysanaba annaga. Maxaa maanta qabiil ugu wareegaya walaashay macaaney?
Haa, arrinta Aniga waxaan taaganahay arrinta qabiil yaan la gaarsiinin, arrintana maxaa la dhahayay yaan
Qaabka
Walaale, qabiil maba
Qabiil qabiil
nimanka la
taagnaba, maba taagnabe.
meeshaan ma joogto. Adiga haddii qabiil ay kaa dhiganta meesha qabiil ma joogto
Qabiilaa kaa dhex buuxaya.
Ee maba la
War aniga
sistare.
Naagaha
qabiil igama
gaarsiinba
qabiil ma joogo.
dhigine, aniga meesha waxaa u soo koray Gabadhaas waxaan diidanahay lagu daaranayo, qofka ku daaranayo.
ilaa heerkaas qabiil maba la gaarsiinbe.
Waxaan rabay gabadhaas maadaama rooti maraqii meesha yaalla ee noqotay, qof walbana rootigiisa oo wato uu ku daaranayo, inaanan lagu daaranin, ma fahanteen?
Laakiin maya, hadday ku daartaan xataa ciday ka aaba sareeyaa ma jirto. Waa naaga gabar habar gidir maxaa laga qaadaa qaali?
Maya, naag kasta meeshay ka soo gaarto waaba lagu daartaba ee ku daaranayan. Maxaa u leedahay waaba lagu daarto? Qol baa laga soo wada furtay, Dir iyo Daarood noocay leeyihiin, ma fahantay? Haba lagu daarta, annaga waxba nagama gelin.
Dar iyo daaroodba wadamada ka wada waseena haddaa habar gidirna ciday wax ka qaadi karaa maba jirto.
Naaga wareersan, naaga wareersan oo qaaladan mataqaanaa inay kusoo caanbaxaan rabaan oo fuyuus raadis oo ku dhagan maanta dhan leeyahay. Naag areebaha hataa cunugaadiyaa wax u dhiib dhaaf, maxaa ka gala haddii areebo tahay haddii kale waa ayaga me iswanaajiyaan markay dadka islaamka isku dhigaya.
Annaga naagahaas haysanaa dhamaystiran. Abaay, qabiil iyo kusoo riixin, annaga qabiil ma haysano.
Naagaha iyo nimanka qolal kasoo furta ayaga wejigaas ku yeelaa horta gorgoradaas oo xitaa horta nimanka gabadha qolal kasoo furnaa horta.
Okay, waa idinka qanacsanahay marka.
Hay.
Qabiil ma haysano walaashay, dhamaystiran. Annaga qabiil dhan ha nagu soo buusin. Habraha sharmuutooyinka iyo nimanka dhilooyinka ah haysanaa, cid kale ma haysanaa annaga.
Waa idinka qanacsanahay.
Waaba sidaasba naagaha oo sheego bilaa camalka oo sharmuutooyinka oo sirkooda dhiibto kuwaasaa haysanaa maxaa.
Waxaa aragtaa social media dhex socdo naagtad aragtaba qaali aan gaari karino kabteeda, wallaahi bilaa oo talaa ay ka sharaf badan tahay oo wada tan iyo dhilooyinkii baa ka soo hadlaysa. Aad leedahay qabiil, qabiil, qabiil maba taagnaba. Dhilooyinkaasaan haysanaa annagu, cid kalena ma haysano, qabiilna maba haysanaba.
Abbaay macaanto, hadday qabiil taagan tahay, aniga maanta dhan qaaliladan inaan live walba soo koro soo caytamay, ma fahantay? Sababta u soo caytamay inaan qaaliladan inay ugu qabiil tahay inaan aqoon u leeyahay ma fahantay?
Maya sistere, meesha hadda qabiil ma joogo. Adise aaminsantahay qabiil meeshaan ma joogo.
Maya.
Naagahan baqbaqlay, nimankan baqbaqle bisleya la haystaa oo mataqaanaa gabadhii kasoo horeeyo iyadoo gabadhii la gaar kasoo horeeya aa la haystaa.
Oo qabiil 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 meesha maba geey kartid, waxaadan ku geey karin. Fiiri, Waxaada qabiil ku geey karinba. Aniga maxaa la dhahay, ana habar gidir maayo, ma fahantay?
Aday seesaa.
Maanta dhanna waa usoo doodaay, ma fahantay? Maanta dhanna waa usoo doodaay, dhuunteeda way xanuunaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Sababta usoo doodaay
Maya.
Mahadsantahay ugu soo dood.
Waxaas hadda wax laga hadla ma aha.
Marka
Annaga hadda qolkaa ma usoo furnin inaa dad la googoosano keliya. Ani waxaan usoo furta baashaal inaa aan maxaa la dhahaa madadaalo ka helo, maadaama aan suuq joogo, inaa dadka iskala sheekaysto. Laakiin qoom dhan sawir qaali maxaa u saartay, tan waaye, inta maxay ka dhacday, inta aniga qaali hadday xishooto ani ma
Aa saaran kartaa dhiigeedaa taa walaasheedaa taa waanu hadli kartaa. Maxaa sawirkeed may kuga biisaya?
Maya, waxa yaraa idiin sheegaya aniga dara ma jecli. Qaali hadday xishoote oo qofka caanka lagu dulminaayo ee caan waaye darteed eeda ka aamustay.
Falowga falowga kala noqda.
Qof qaali waa qof Ilaahay taqaano waaye.
Tiim wa Shamsi, may maqlaysaan?
Dhageyso adeer macaan.
Tiim wa Shamsi, qaaliladan ka shaqeeya.
Qaali qof Ilaahay taqaano waaye, Ilaahay ku dayso.
Qaaliladan tiim wa Shamsi gaajo ma hayso.
Laakiin jooska anaa iskale qofkii ganaa isoo surta ganaa waa suranaya.
Fuyuuskaas fuyuuskaas ma u baahano tiim Shamsi, fuyuuskood ma u baahno
Darana ma jecli.
Yaa u sheegay yaaqi wallaahi inaysan gamba uga baahnayn.
qaaliga Soomaali. Ma u baahno haddii hadda kala noqdo xataa uma baahno xataa waxay u taray
Wallahi naag ganaa soo surta
Dadka dhahaya tiim wa Shamsi qaali ha lagu qado, qaali horteyda hortooda jirta, maxaa qaali hadda may soo baxday?
Haa, hortooday soo ceeshi jirta, hortoodeedana jirte.
Qaada dheh, hadda ku qaada dheh.
Haddana way jiray, hortoodana waa soo jirta, waxay wax ka qaadaya maba jirto soomaa.
Sawirada sawiro xaa loo saaro waa qof walba nagu dhiigeetay xaa u saara weyne oo uga hadli weyne oo ugu doodi weyne. Allahu
Saasayta maba noo
Qaali abaa
akbar.
saarnaba, maba noo saarno ayadoo cid naga xigin Ayadoo cid naga xiginaysa noo saarnayn haddana wallaahi waa ka xumaaday in ayada wax
Soomaalida ku Soomaalida dhiiga biyo ma ahan. Maxaa dhacay? Dhiiga biyo ma
Wallaahi way ii saaran tahay.
laga sheego, aad baan uga xumaaday.
Wayna ii saarnaane, weligeedna way saarnaane, wayna jira, wayna joogay. Soomaalina waxay qofka cidda uga baahan tahay
Ani waxaa la yaabaa naagaha habrooyinka ah oo dhali karo oo futada kusoo kala qaada leeyahay gurigeeda may naagta qaada.
Hal aray hal araya wadwadaa ilaa meel kasta wareejaa, Facebook, YouTube, meel kasta action ay kasoo bixinaa mawaalin ayaka.
Saan waay. Fuyuuska meel qaldan ka gal, qofka marka fuyuus meel qaldan ka galo wax hore uu kaa sheegaa moogta.
Waa baxay Facebook waa gala, qaaliyaa laga sheekeynaya, TikTok qola aa fiira waa laga sheekeynaya.
Tii xumayde Naa tii xumayda ugu weyneed ee dhilada ayada waxay ku leedahay gabadha lambarkeeda ha la ii soo qoro, anaa caawinaaye. Cid kale binti iska days.
Caawinadaada wasdhe.
Sharmuutooyinkaa soo wada hadlooy iyo naagii jirkooda ka wada ganacsanaya. Cid kale maxaa ka sheegay? Naa hooyadaa wasaan annagaa ku wada celina ayaga dhan.
Qol walba hadaa gasha qaali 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 qaali, acuudu billaah. Bal baldhiga bal gabadha haddana kaaga daranta cunugta qiirta ku eeba ku sahaanayaan cunugta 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 ilaaha siiye, annaga u baran ilaahay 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 wax walba yaabaa biigu dileen.
Dadka caloosha saafiga laa laga aqbalaa, dad oo calool mirra lagama aqbalo.
Adoo marka hore tuugsanaysaa soo fadhiisata haddayna hor tuugsatee micnihii.
Shiiqaal isnad iisiga ka dhacaysa meeshan, shiiqaal isnad iisiga ka dhacaysa. Annaga shiiqaal maba haysanaba, ilma adeerayaalo.
Shiiqaal afkiina dadku
Ayaga
Shiiqaal waa jecele
digaanay rabaan.
Dadka sabuurada ayagaa qabiil bedelaya muraayad camal daawanayna
qabiil afkaa noo galin, laakiin dadka dadka oo qaali ku jeeda anaga ka hadlayna.
Shiiqaal anaga niman nagu dhiiga waaye, nimanaan wada dhalna waaye, dadkayagi waaye.
Maxay karno?
Ma haysano qabiilna maba ku dheganinba, noocu doona ha ahaado. Maxaa ka qaldan dadkan? Ayaga dhagama miya?
Maya qolkan waxaa u saaran
Wax ma maqlaan miya?
Wax ma maqlaan komatiley komatileedaba yeesha dhe ida malihiin.
Habraha burkaaga wada cabsan Ee waxaan ku dhahay kiyaa karada wada dishay ee jirkooda intay ugu ganacsanayeen finishka wada noqday ee waxay ka xishoonayeen jirna anaga.